Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal caawa idiin haysa waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dalka ay keenayso agabka lagu xaqiijin karo cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo beenisay in kiis kale oo la xiriira coronavirus laga helay magaalada Muqdisho. Amarkii xukuumadda Soomaaliya ee xiridda goobaha waxbarashada oo dhaqan galay iyo qaar ka mid ah ardayda oo ka hadashay. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay hakisay ciyaarihii dalka. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo baaq u diray dowladda Soomaaliya. Jubbaland iyo madasha xisbiyada qaran oo taageeray warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Garowe. Golaha wakiilada Somaliland oo 4 toddobaad loo fasaxay cabsida coronavirus. Dowladda Jabuuti oo xaqiijisay in kiiskii ugu horreeyay ee fayraska corona laga helay dalkeeda. Iyo Turkiga oo shaaciyey in qofkii ugu horreeyey uu caabuqa corona ugu dhintay dalkiisa.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Habeen wanaagsan, waa habeen Arbacaha, Khamiis ayaa soo gelaysa, waa 18-ka bisha Maarj sanadka 2020. U diyaar garooba inaad dhegaysataan faahfaahinta warkeena habeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka ay keenayso agabka lagu xaqiijin karo cudurka coronavirus, iyadoo dhinaca kale wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay sheegtay inay ku daba jirto dadkii diyaaradda la saarnaa qofka la xaqiijiyey in xanuunkan uu qabo, oo wasaaraddu ay sheegtay in uu karantiil ku jiro. Wariyahena Rijaal Cabdi ayaa wararkaas inoo hayo.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa looga hadlay wararkii ugu dambeeyey ee caabuqa coronavirus ee Soomaaliya, iyadoona qodobo dhowr ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa qodobada ka soo baxay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya in dowladda Soomaaliya xaqiijinayso inaysan jirin kiis kale oo coronavirus ah oo laga helay gudaha Soomaaliya, sidoo kalena weli ay wadaan baaritaano ku aadan dad laga shakiyey. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ay ku daba joogto dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaraddii uu saarnaa halka qof ee la xaqiijiyey in laga helay cudurka COVID-19 ama coronavirus, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono si baaritaano lagu sameeyo. Dowladda Soomaaliya waxa ay sidoo kale sheegtay in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee Muqdisho lagu diyaariyey xarun dadka lagu karantiilo, halkaasna oo la geyn doono dadka looga shakiyo cudurka coronavirus. Waxaa isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho sidoo kale loo qoondeeyey inuu noqdo xarunta lagu daaweyn doono bukaanada la xaqiijiyo inay qabaan cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay qorsheynayso inay dalka keento agabka lagu xaqiijin karo cudurka coronavirus sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama hadda aysan jirin wax qalab ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay haysato, kaasoo ku aadan in la ogaado shakhsiyaadka laga helo cudurka coronavirus, islamarkaana halka kiis ee laga helay Soomaaliya uu yahay mid lagu soo baaray dalka dibaddiisa. Si looga hortago cudurka faafidiisa, dowladda Soomaaliya waxay joojisaa lagu yiri dhammaan duulimaadyadii ka imaanayay qaar ka mid ah dalalka caalamka. Sidaa daraaddeedna dadka Soomaaliyeed waxay ugu baaqday inay muujiyaan dadaal ku aadan taageerada dowladda, islamarkaana ay qaataan awaamiirta kasoo baxaysa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu kusoo beegmayaa xilli maantay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan wax awood u lahayn ogaanshaha ruuxa qaba cudurka coronavirus, islamarkaana weli aan dalka la keenin qalabkii lagu ogaan lahaa ama shaybaarkii rasmiga ahaa ee lagu talagalay in lagu ogaado dadka qaba cudurka coronavirus, kaliyana hadda dadka laga shakiyo dalka dibadiisa lagu soo baaro.
Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxa ay beenisay in kiis kale oo la xiriira caabuqa corona in laga helay magaalada Muqdisho, xilli aroortii hore ee saakay baraha bulshada la isla dhex marayay war la xiriira in ruux kale oo qaba xanuunkaas lagu arkay magaalada Muqdisho. Axmed Tifo ayaa ka warramay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa sheegay in aysan waxba ka jirin wararka saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada dadku ay kusoo qorayeen, kaas oo ahaa in qof qaba caabuqa coronavirus uu tegay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho.
Waxaana wasaaraddu ay arrintaas ku tilmaamtay mid been abuura, dadka faafinayana ay yihiin dad dana gaara leh, duruufahana ka faa'iidaysanaya. Waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka caafimaadku in ilaa iyo hadda aysan jirin cid saakay baaritaan caafimaad lagu sameeyey ee laga helay caabuqa coronavirus, balse dadka faafiya ay yihiin kuwo dadka ku abuuraya walwal iyo walbahaar hor leh. Sidoo kale wasiir ku-xigeenku waxa uu carabka ku dhuftay in ay ku baaqayaan shacabka Soomaaliyeed in ay qaataan caafimaad waa talooyinka caafimaad ee ay wasaaradda u soo jeedisay, islamarkaana ay isticmaalaan waxyaabaha muhiimka u ah iyaga.
Waxa weeyaan maasejo mise risaalado aan ilaa iyo maalintii wax kan ay bilowdeen wasaaraddu ay isku dayeyso in shacabka Soomaaliyeed ay ku wacyigelisaa jira. Yaan lagaga faa'iidaysanin daruufta jirta darteed in dad gaara ay si gaar ah ay walwal aan jirin ay run ahaantii ay abuuraan. Waana waxa weeyaan kayska la sheegayo saakaydan ma garanayo ilaa iyo hadda ma ogin annaga qof machine certified ah oo lagu baarayo cudurkaas wax uu caddeeyey ilaa hadda waddanka kuma hayno. Wasaaradda caafimaadkii dee oo mas-uuliyadda mandate-ka waddankoo dhan haysayna waa annaga. Marka waxaa nala muuqata in dadka dad ay jiraan ay rabaan inay dadkii ay niyad kiciyaan, laab kiciyaan, jaaniskan mise fursaddan ay kaga faa'iidaystaan ayagoo dana gaara wato. Annagu taasi aad iyo aad aan run ahaantii uga soo horjeednaa. Taasina micnaheedu ma ahan, marnabana micnaheedu ma noqonayso in cudurku uusan gaari karin, uusan soo gaari karin waddanka. Waxaan la socnaa kayskii aan annaga maalin dhaweeto aan sheegnay inaan gacanta ku hayno. Waa run, way jirtaa. Dadkoo dhanna annaga waxaan rabnaa in waxa kani ayan sii fidin darteed waxaan mar walbana ugu degaynaa in aan ay ka fikiraan midda koowaad uu yahay badqabkooda, ayagoo ku fikiraayo in ay qaataan talooyinka iyo waxyaalaha.
Toddobaadkan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay xaqiijisay kiiskii ugu horreeyay ee caabuqa coronavirus in Soomaaliya uu soo gaaray, waxaana jirin ilaa iyo hadda qalabka lagu baaro qofka inuu qabo iyo in kale lagu ogaanayo caabuqa coronavirus inuusan ka jirin Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah wadamada qaaradda Afrika.
Waxaa dhaqan galay amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo ku saabsanaa xiritaanka goobaha waxbarashada iyo sidoo kale in la yareeyo goobaha ay bulshada isugu timaado si loo hakiyo ama looga hortago faafitaanka xanuunkan coronavirus, iyada oo goobaha waxbarashada ay maanta badankood la xiray, taasi oo ay ka hadleen qaar ka mid ah ardayda, iyadoo dhinaca kalena mid ka mid ah xarumaha dowladda ee bixiya adeega bulshada lagu dhawaaqay in la xiri doono berri. Wararkaas Maxamed Abuukar ayaa inoo hayay.
Waxaa maanta inta badan magaalada Muqdisho ka dhaqangalay amarkii xalay kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ku aadanaa in la xiro goobaha waxbarashada sababo ku aadan cudurka coronavirus. Xarumaha iskuulada iyo kuwa jaamacadaha ayaa maanta badi amarkaasi qaatay, kuwaasoo albaabada isku luftay goobaha waxbarashada lala wadaagina fariinta ra-iisul wasaaraha ardayda muddo 15 cishaan ah la xiray dhammaanba si looga hortago faafidda cudurkan inuu kusii faafo caasimadda inteeda kale. Haddaba qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata iskuullada iyo jaamacadaha ayaa idaacadda Risaale wax ka weydiisay siday u arkaan go-aankan lagu joojiyey ama lagu hakiyey muddada 15-ka cisho waxbarashadooda.
Fasaxa maanta noola fasaxayna waxaan ku faraxsanahay cudurka coronavirus awgiis, waan ku faraxsanahay.
Deeqo Ibraahim Axmed, injineer. Fasax caqabad weyn lagu arkaa.
Maxaa waa marka caqabada u aragto?
Waxbarashada naga hakanay.
Waxaa dhigta iskuul Jaabir bin Xayaan, fasal form 2. Waxaa maanta noola soo fasaxay iskuulka, maanta noola soo fasaxay 14 maalmood. Waxaa iyo laga hortagaa cudurka coronavirus.
Haddii aan ku bilaabo Quluud Yaasiin Cali Cusmaan, waxaan ka mid ahay ardayda ku nool Muqdisho. Maanta markii aan iskuulka tagay, waxaan la kulmay in iskuulka 15 maalin uu fasax yahay, waana ku faraxsanahay in laga hortago cudurka coronavirus.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey usoo saartay amar lagu joojinayo duulimaadyada caalamiga ah ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaasoo caawa dhaqan geli doona marka loo eego go-aankaasi. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta hakiyey muddo 15 cishaha howlaha waaxda faraha ee hay-adda CID ay ku bixiso warqadaha dembi la-aanta. Dhammaanba tallaabooyinkan ayaa qeybka qorshaha ay dowladda dhexe ee Soomaaliya kaga hortagayso cudurka COVID-19, kaas oo sidoo kalena uu ku dhawaaqay dhinacyo waa kaas oo sidoo kale xukuumaddu isla xalay ku dhawaaqday lacag dhan 5 milyan oo dollarka Mareykanka loo qoondeeyey in lagu xakameeyo cudurkan.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u diray baaq la xiriira culays ay sheegeen inay kala kulmayaan mid ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad oo ay sheegeen in culays badan lagu hayo. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan taliska qeybta booliiska ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah xubno ka tirsan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay mas-uuliyiinta shirkadda Future Trades ee xafiiskeeda Muqdisho ku eedeeyeen in ay culays badan ku hayso shirkadaasi, ay ku hayaan shirkadaasi. Muddo ku siman 10 maalmood shirkadda ayaa waxay mas-uuliyiintu sheegeen in wax shaqaha aysan qaban kadib markii ay la kulmeen cadaadis uga imaanayay taliska booliiska gobolka Banaadir ee xubno ka tirsan Bangiga Dhexe, sidaa ay ku sheegeen maamulka shirkadda oo shir jaraa'id qabtay toddobaadkan gudihiisa, kaas oo ay kaga hadlayeen culeysaad ay sheegeen inay lasoo gudboonaadeen. Waxaana xilligaasi ay shacabka macaamiisha u ah u sheegeen in hantidooda ay ku jirto gacan aamina. Qaar ka mid ah dadka macmiilka u ah xaruntaasi ayaa maanta iyagoo hortubnaa xafiiska xaruntaasi waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana ay dowladda Soomaaliya u direen baaqani.
Dowladda Soomaaliya waa dowladdii intaanu dad mas-uul ka ahayd, waxaana laga rabay inay hantida dadka ayadu badbaadiso. Annaga inay hantidaynii qalqalgelisana kama filaynin dowladda Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa haddii maamulka shirkadda ay dhibaato ka jirto in si sharci ah arrintaasi loo xalliyo. Haddii aan culays kale iyo dhibaato kale jirinni, waxa meeshaan jooga waa bulsho hantidoodii maqan tahay. Waxaanan codsanaynaa inaan hantidaynii dad kale loo dhibaataynin. Annaga haddii ay shirkaddii dhuumato xataa waxbaan ku sabri lahaynoo waxaan dhihi lahayn dad baa hantidaynii la goostay, laakiin maamulkii shirkaddii oo taagan oo la hantidiinna waan idiin haynaa, inaan idiin badbaadinaan diyaar u nahay. Kama filaynin dowladdaynii oo aan annaga ka filaynin inay ayadana difaacdo inay hantidaynii qalqalgeliso.
Shirkadda Future waxaan leenahay sharciga wixii sharciga kama weynin, shirkadduna kama weyno, anaguna kama weynin. Wixii sharcigaa waan ogolnahay, balse inaan xaqayna helno ayaan doonaynaayo dawladdu ay noo fasaxdo inaan xaqayna helno. War shirkado lacagti iyagu kii bixi waaya waa la arkay, laakiin shirkad lacagti inay bixiso ogol dawladda inay hor taagan tahay weli maanan arag madad ka hor. Marka arrintaas waxaan leenahay waan ka xunnahay. Hadday shakhsiyaad tahana dawladdu ha soo fiiriso, hadday ay sharci darra jirtana sharci darra wixii ha la saxo.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in la hakiyey ciyaarihii dalka arrimo la xiriira caabuqa coronavirus oo wasaaraddu ay sheegtay in uu saameyn karo qeybaha kale ee bulshada, iyadoo ay ciyaaruhu ka mid yihiin goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan. War qoraal ah oo waa war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa arrintaasi looga hadlay. War-saxaafadeedka oo ay ku saxiixan tahay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa lagu faray dhammaan wasaaradaha ciyaaraha dowlad goboleedyada, xiriirada kala duwan ee ciyaaraha dalka iyo gobolka Banaadir in la joojiyo ciyaaraha dalka. Tallaabadan ayaa wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ku sheegtay in la fulinayo iyada oo la raacayo amar ka soo baxay madaxda dalka oo ah taxadar dheeri ah in laga sameeyo, waa in la muujiyo waa taxadir dheeri ah in laga muujiyo xanuunkan coronavirus, iyada oo ay muhiim tahay in qeybaha kala duwan ee bulshada ay yareeyaan goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan. Golaha wakiilada ee Somalilandna waxaa muddo 4 toddobaad ah loo fasaxay cabsi la xiriirta coronavirus. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Golaha Wakiilada Maamulka Somaliland ayaa la fasaxay muddo 4 toddobaad ah sababo la xiriira ka hortagga faafidda cudurka halista ah ee coronavirus. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa lagu sheegay in la fasaxay kulamadii golaha ay yeelan jireen laga bilaabo maalinta ay taariikhdu tahay 21-ka bishan Maarso ee 2020. Qoraalka guddoomiye Baashe Faarax ayaa xildhibaanada waxaa lagu faray inay ka qayb qaataan wacyigelinta loo jeedinayo shacabka, kuwaasi oo la xiriira sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus. Somaliland ayaa bilowday siyaabooyin kala duwan oo ay uga hortagayso faafidda cudurka coronaviruska, iyadoona xirtay goobo badan oo ay shacabka iskugu yimaadaan.
Madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhaweysay shirweynaha wadatashiga Puntland ee ka qabsoomay caasimadda Garowe muddadii u dhexeysay 15-ka ilaa iyo 17-ka bishan Maarso.
Iyo nuxurkii warmurtiyeedka shirkaasi ka soo baxay. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo ay ku mideysan yihiin ilaa iyo lix xisbi ayaa waxaa lagu sheegay inay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan bulshada reer Puntland iyo hoggaankeeda tallaabada ay u qaadeen dhinaca xoojinta wadatashiga bulshada. Madashu waxa ay soo dhaweyneysaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynaha wadatashiga Puntland, gaar ahaan qodobada ku aadan ilaalinta dastuurka dalka iyo xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madashu waxay cod dheera ugu baaqaysaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada ilaalinta nabadda, xoojinta iyo waa ilaalinta nabadda, xoojinteeda iyo sidoo kale yareynta khilaafyada iyo in lagu xalliyo wada hadal wax kasta oo khilaaf ah, iyada oo loo marayo dib u heshiisiin iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay isu tanaasul, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Guud ahaan warkeenii habeen oo idinkaga imaanayay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho caawa naga intaa. Warkeenan cidda uu sheego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan.